Wadkeedii u noqotay ama waad jeclaydo, wacdiyo heshiismaad, wacdiyo heshiismaad waa hore lahayde. War waraabinta, waraabinta intaad ku wanaagsan tahay, waxyeeladadii anigay waxyaha igoyse, waxyeeladaadii anigay waxyaha igoyse. Naftu waana diidaye webigii jacaylko, naftu waana diidaye webigii jacaylko. Iwado aniguna, iwado aniguna, iwado, iwado webi, iwado aniguna, iwado aniguna, iwado, iwado. Webi socdaanaxayo waddan dhex maraye, mawjado wareegiyo biyo biyo waalan malihiye, marabine inan waxye waqtigeedii baa gale, waqtigeedii baa galayo soo waaban weyde. Waan ka xumahay, waan ka xumahaye, geerida cishqigaagu wiiqe. Wardigiyo salaada, wardigiyo salaada, wardigiyo salaada kugu waaninaya. Naftu waana diidaye webigii jacaylko, naftu waana diidaye webigii jacaylko. Iwado aniguna, iwado aniguna, iwado, iwado webi, iwado aniguna, iwado aniguna, iwado, iwado. Hamhambay baxayso hoos baad u hadashe, hamhambay baxayso hoos baad u hadashe, mahoyga, mahoyga, mahoyga la jooga. Hallo, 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 hallo. Hunoy daraada hurdadii ka go'aye, hunoy daraada hurdadii ka go'aye. Waxaan hibaanayaa weli halkii aan ku kulaniyo, waxaan hibaanayaa weli halkii aan ku kulaniyo, hasaawe habeenkii, habeenkii, habeenkii isniintee. Hallo, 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 hallo.
Hadimooday awga kacay markii aan hadimooday awga kacay markii aan ishalee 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 weyne. Hallo, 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 hallo. Unoy darada hurdadii ka go'aye, unoy darada hurdadii ka go'aye. Waxaan hibaanayaa weli halkii aan ku kulaniyo, waxaan hibaanayaa weli halkii aan ku kulaniyo hasaawaheedii habeenkii. Hallo, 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 hallo,
Hallo, hallo.
Hadda waxaan bilaabanaynaa xedho furkii. Marka cid kasta oo furi karta xedhada ha ku soo dhawaato, waan soo dhawaynaynaa.
Anuu in badan waxaan filayay markii heesaha iyo waxyaabaha la qaadaye hees ba ku bedelaa horta xeedhada, heeska ku bedelo. Haye. Maya, heeska aan ku beddesho. Waan ku beddelaa soo maaha? Haa, wakaa guriga inta badan haa bay yidhahdeen. Ah, waa yahay. Moogtahay ammaanada cirkaana adalkaysiyo dhulkana ka ooyo u adkaysa waaye, adiguna nafidilbaad oogada ku qaado adhaxdaada saarte. Balilaali bal balilaali ajashay, aakhiro dhib weeyo kama eedbaxayside, aakhiro dhib weeyo kama eedbaxayside. Mogtahay haweenkiyo habla aynigaaga asaagaaga oo wacan ayuunbuu ayaan qudhaa uurkayga gabadhyay Rabbi kugu abuurood kali ugu ahaatee. Balilaali bal balilaali ajasha, aakhiro dhib weeyo kama eedbaxayside.
Waa yahay, ninkaas isagu wuxuu yidhi xagga heesaanu isku fiicannahay ee xidhada iskuma fiicnin. Marka waa iska xulanaynaa kii garta, kii garta waa la iska xulan. Gabdhuhu iguma jiraan, waa ragga un. Soo kac, soo kac lays. Uu garan waayey inuu ka saaray ahayd, uu maxay ahayday ka dhex saaro nasiibkeega. Waad garan weyday, ka soco.
Waa laba xeedho, mid baa la furayaa.
Ushina aad buu dheer tahay. Marka labadan selfi markii maxkamadda lagu badnaya xaggaasaan u badanaya hadda. Haweenku laakiin kuma jiraan. Haweenku kuma jiraan. Gacan taagna way noqon kartaa, waana la furi karaa. Haye.
Bismillahi raxmaan. Horta xeero weligu waxa weliguma keenin raalaada bara burnaanta ka hore.
Haye. Waa hagaag. Gacantaag. Haye. Maxamuud Heeryaan siinaynaa, bal isagana aan aragno. Sidii caadiga ahayd buu u wadaa hadhow hadduuna khaldin. Dadeji. Maradaas cidhiidhiya loo tolay. Maxamuud, waad ku rafatay, qof kale kaaga fiicnaa baan filaya. Wuu wareejinayaa hadda. La wareeg.
Aad baad u mahadsan tahay. Aad buu u mahadsan yahay Maxamuud Heryo. Hadda waxaan jeclaan lahaa arooska iyo aroosadda siduu qorshuhu yahay yaa daboolka karo ka qaadi doona. Soo dhowaada, mooraal iyo sacab, boqorka iyo boqoradda, arooska qarniga ee kulmiyey intaasoo dada loo qabtay. Mooraal iyo sacab. Waxaan samaynaynaa sida uu dhaqanku yahay, wiilka keliya ayaa furaya. Waa hagaag, aad ba u mahadsan yihiin arooskii aroosadda iyo weliba kasoo qaybgalayaasha arooskani qarniga. Hadda waxaan jeclaan lahaa jadwalkeenu siduu yahay baynu ku socon doonaa. Mid ka mid a heesaha loo qaaday yaynu u sii dayn doonaa, kabacdiina waxaynu gudagali doonaa jadwalka barnaamijka lagu hagayo. Kooxda Ilaysban oo hees ugu tala gashay arooskii aroosadda yaan mashraxa kusoo dhaweynaya.
Adduunyada dhammaanteed afarteeda waaxood awla jacayley, ubaxyada isguursaday, farxiyo istaahiley, idinka wayaan badan, idinka wayaan badan. Magaca qalbikiinuna arooskii qarniga noqoy, arooskii qarniga noqoy, arooskii qarniga noqoy. Adduunyada Waaxood howla jacayley, ubaxyada isguursaday, Farxiyo Istaahiley, idinka wayaan badan, idinka wayaan badan. Hoyga qalkiinuna arooskii qarniga noqoy, arooskii qarniga noqoy, arooskii qarniga noqoy.
Fatxi iyo Istaahile, waxaad u abuurtee kalgacayla sala iyo hayatinkii noloshee, ixtiraam gubeediyo ubad khayr la wada helaa. Fatxi iyo Istaahile, waxaad u abuurtee kalgacayla sala iyo ayihii noloshee, ixtiraam gubeediyo ubad khayr la wada helaa.
Farxiyo Istaahiley, ayaa dhalad nasiiblow, arooskiina caawana waxaa soo agaasimay waa aabba qaliyo horumarkaastaanu ah. Farxiyo Istaahiley, ayaa dhalad nasiiblow, arooskiina caawana waxaa soo agaasimay waa aabba qaliyo horumarkaastaanu ah. Farxiyo Istaahiley, ayaa dhalad nasiiblow.
Arooskiina caawana waxaa soo agaasimay Ilaahay hadaaye indhergaradkeeniyo
Aabbaheena samahee, farxadiinana la isku wada arag. Farxiyo Istaahiley, ayaa dhalad nasiiblow.
Arooskiina caawana waxaa soo agaasimay Ilaahay hadaaye indhergaradkeeniyo
Aabbaheena samahee, farxadiinana la isku wada arag. Farxiyo Istaahiley, ay dhalad nasiiblow.
Arooskiina caawana waxaa soo agaasimay Ilaahay hadaaye indhergaradkeeniyo
Aabbaheena samahee, farxadiinana la isku wada arag.
Intaasi haddii aan kaga gudubno arooska qarniga qaybtiisii koowaad, waan haddana waxaan inoo xigi doonaa arooska qarniga qaybtiisa labaad. Waxaana weeye waxaan ka dhicin deegaanka, dalka, Geeska Afrika iyo guud ahaan inta afka Soomaaliya ku hadasha. Tolo waxaas muxuu noqon doonaa? Ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya ayaa waxay noo wakiisheen inay ballan qaadeen oo ay diyaarinayaan 25 caruus iyo caruusadahooda, ayna ka bixin doonaan dhammaan kharashyada kala gedisan, dhammaan kharashyada kala gedisan ee ku bixi doona arooskooda iyo toddobabaxoodaba.
Jawi ka duwan jawiyadii hore. Arooskan aydun aragtaan ee loogu magac daray arooskii qarniga waxa uu hordhac u yahay 25 aroos oo iyagu ku 25 yihiin oo ka dhici doona goobo kala duwan oo markaasi loo soo xulay, iyagoo uu noqon doono kii ugu horreeyey ee arrintii ugu horraysay ee uguba ee aan ka dhicin guud ahaanba marka laysku soo duubo caalamka. Arrin kaloo mucjisa in kharashka laga bixiyo laysku hooyo waa wax sahlan, laakiin farxadda iyo weliba isjacaylka iyo soo jiidashada lamaanaha Qayb weyn bay ka qaadanaysaa. Honeymoonka amabase toddoba baxooda muunan ilaawin lamaanahan laysku hoynaya in toddoba baxood iyo hawlahooda la alaaso hawl yar ma. 25 aroos hawl sahlan ma. Haddaba waxaa xusid iyo xasuusba mudan in 25 aroos iyo weliba toddoba baxooda amabase honeymoon-koodu uu ka dhici doono dalka gudihiisa iyo weliba dibaddiisa, kuwaas oo loogu talagalay farxadda iyo weliba damaashaadka arooska lamaanayaasha ishantiyi doona. Haddaba waxa uu ka kala dhici doonaa aroosyadaasi ee 25-ka ka kooban Turkiga, Maleeshiya, Singapore, Thailand, Addis Ababa, Hawaasa, Maqale iyo weliba goobo kale. Haddaba arrintaas sidee baad u aragtaan? Arooskan habeenkani caawaa kumanaankan qof kulmiyey xaggee buu ku toddobabaxayaa? Xaggee bay toddobaadka farxadda ku qaadan doonaan? Dib baan u dhiganayaa. Axmed, jawiga caawa bal ka warran.
Habboonay, aad baad u mahadsan tahay. Jawiga caawa aan ku jirno waa jawi ka duwan jawadihii kale oo horeen usoo arki jirnay. Waa mid gaar ah, isla markaasna taariikhda baal dahaba ka geli doona. Marka haddaan u soo laabanno dhanka 25-ka aroos, halkee laga soo kala xuni doonaa? Haddaan eegno arooskan caawa, waa aroos ku habboon in meelo kala duwan lagu qabto, isla markaasna lagu soo bandhigo. Waxaa sidoo kale laga soo kala xuli doonaa 25-ka aroos 11-ka gobol ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, lixda ismaamul magaalo iyo caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Jacaylkan ayaan waxaan odhan karnaa ama arooskani waa aroos saddex geesood ah, isla markaasna sidoo sheegtay Habboonay, arooskana waxaa tiri in meelo fara badan lagu martigeli doono, isla markaasna kani uu ka mid yahay hordhici arooska ama ugubka. Taariikhda bahal dahab ayay ka galeen siiba Geeska Afrika. Marka waxaan ku wareejinayaa dhanka Faarax. Bal Faaraxow, adigna maxaad ku sii daraysaa oo ka cusub?
Waa sida uu Axmed sheegay, 25-ka aroos waxaa laga soo xuli doonaa 11-ka gobol ee deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ka kooban yahay dhalinta ku nool, si ay ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya oo u taagan horumarinta shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya si ay uga jawaabaan farxadda iyo baahida ay dhallinyaradu u qabto inay helaan guur raaxo badan oo kii xalaasha, isla mar ahaantaana ay taariikhdu xusto. Ka jawaabidda baahida dhanka dhallinyarada, gaar ahaan ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya qayb lixaadla ka geystay. Waa aroos qarniyo badan oo inaga dambeeya la xusuusnaan doono. Goobaha ay u dalxiis tegi doonaan waa goobaha dunida dadka qaniga ugu yahay ay u dalxiis tagaan. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan, maadaama oo dhalintii deegaanku ay yihiin mustaqbalka beritoole deegaankan iyo dalkeennaba qayb lixaadla ka qaadan doona, ay hantiyi doona, in ay noqdaan kuwo ku faana dalkooga iyo deegaankoogaba.
Aad baad mahadsan tahay, Faarax Cabdi Dubad. Waxaan yar qeexaynaa 25-ka aroos ee loogu talagalay aroos qarniyeedka ee habeenkani caawa arooska aynu u taagannahay uu hordhaca u yahay, xaggee bay ku dadabgalayaan, laakiinse bakhtiyaa nasiibka ay qaadanayaan muxuu noqon doonaa? Aan qeexno. Toddobabaxa honeymoonka arooska koowaad waxa uu ka dhici doonaa Turkiga. Ee toddobabaxa honeymoonka arooska waxa uu ka dhici doonaa Singapore. Toddobabaxa arooska amabase honeymoonka wuxuu ka dhici doonaa Thailand. Ee toddobabaxa honeymoonka arooska waxa uu ka dhici doonaa Malaysia. Toddobabaxa honeymoonka 10 aroos oo ka mida waxa uu ka dhici doonaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkeennan Etoobiya. Ee toddoba aroos oo ka midana waxa uu ka dhici doonaa magaalada Hawaasa ee xarunta dowlad deegaaneedka ee Dabuubka. Shan ka midana waxa uu ka dhici doonaa magaalada Maqale ee xarunta dowlad deegaaneedka Tigraay. Aad bay u soo damaashaadayaan, waa goobo farxadeed, waa goobo cimiladooda iyo jawiyadooda aad ay u wanaagsan yihiin. Laakiin waxaan jeclaan lahaa dee deegaanka laftirkiisu goobo lagu toddobabaxa uu leeyahay in lagu soo darana aad bay u qurux badnaan lahayd, buurtii Qari Joqoodna la geeyo. Aad baad u mahadsantihiin.
Habka waa sidaad sheegtay. Waxa sid mudan oon jecelnahay inaan dadkana daawanaya guud ahaan daclada dunida joogaan u sheegno aroos 25-kan aroos wuxuu ka koobnaan doonaa waa laba qaybood. Waa qayb dhaqankeennii soo jireenka ahaa ee ay ku faani jirtay Soomaalidu ka turjumaya iyo qayb xambaarsan casriga dunideen maanta ah. Marka 25-ka caruus waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ciddii nasab u yeelatana honeymoon raaxo badan bay qaadan.
Aad bay dadku dhagahooga u taagayaan, talow waa xaggee bay leeyihiin meeshaasi lamaanahaasi aadka u quruxda badan ee jawiga qurxoon ka muuqdo, farxaddu ka muuqato, xaggee bay ku qaadanayaan, Farax?
Waa
Baldeehan ka qaado.
Waa dalka.
Dalkii?
Waa dalka muddo yaroo kooban dhaqaale horumar oo la taaban karo ku sameeyey, waa waddanka Singabuur.
Singabuur ayay ku qaadan doonaan toddobaadka farxaddooda. Wiil iyo caano, gabadh iyo caano ayaan u rajaynaynaa. Lamaanayaasha kale ee iyaga lasoo xuli doonana aad baan ugu mahad celinaynaa. Ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya oo guud ahaan noo wakiishay inaynu shaacinana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa hagaag, hadda waxaan galaynaa qaybtii keeg jarista iyo weliba farantigeliska, marka in loo diyaariyo.
Fiiro gaara, waa lamaanihii ugu horreeyey ee nasiib u yeeshay inay u tartamaan shanta qof ee Jijiga laga soo xuli doono ama nasiibka u yeelan doonta. Fariintu waxay tahay waxa weeyaan, waa laba qof oo isku mehersan oo aqalgalkii uunu u dhiman yahay uu weliba halkan joogo. Lamaanahan sida lamaanahan oo kale ee halkan hortiinna taagan waa lamaane isku mehersan, gurigalkii unu waarsan yahay. Marka nasiib bay u yeeshan baan dhihi karnaa xafladdan caawa inay halkan joogaan oo shanta Jigjiga ay isku soo sharaxaan. Afar bay maraysaa, laba lamaanaha hadhay.
Okay, sidaad hadda maqlayseen, magaalada Jigjiga, caasimadda Jigjiga, waxaa la siiyey shan lamaane in ay ka qayb qaataan ama bakhtiyaa nasiibka qaataan. Marka laba option baa hadda halka noo yaalla oo ahaa in la helo laba lamaane oo isla socda sida labadan hadda aan aragno oo kale, iyo muxuu ahaayey qofka ay ka maqan tahay oo la dhaarin doono. Marka maadaamoo la waayey hadda optionkii koowaad oo muxuu ahaay 40 qof keliya ay isu soo baxeen, sida ay yihiin baan ku qaadanaynaa afartoodaas, ma celinayno. Saddexda boosee kalena waa la dhaarin doonaa, haddaa la dhaarinayaa, waa loo tartamaya, waa loo tartami.
Bakhtiyaa nasiibka wuxuu noqonayaa number baan qabanaynaa. Marka numberkaas qofka garta ayaa ugu horreynaya, ka labaadna saasoo kale number kalaan qabanaynaa, saasuu ku qaadanaya. Marka hadda waa 25 qof weeyaan.
Marka anugu tiro hal ayaan maskaxda ku qabsanaya, tiro aan garanayo. Marka 1 ilaa 25 weyaan tiradu. Waxaad sheegaysaa nambarka u dhexeeya 1 ilaa 25. Anuu nambar baan qabsaday, laakiin 1 ilaa 25. Haye, ma gacanta taaga. Haye, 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 ya. Wuu helay. Nambarku wuxuu ahaa 10. 10 baan qabsaday, markaa uu gartay. Markaa bakhtiyaanasiibkiisu qaadanayaa.
No. No.
No baa soo baxday. Waxaa u soo baxay no. Haye, waa sidii un weeyaan, 1 ilaa 25. Ya. 20. 15 uu gartay. 15 qaado.
No.
No, no baa soo baxday. 9 wuu gartay. 9. Waxaa u soo baxay isagaa noo sheegi. No baa soo baxday. 20. 20 uu gartay.
No.
No, no. 17 uu gartay. 17.
No.
No. Haye. 13 Axmed baa gartay. Bismillahi raxmaan. Waan eegaynaa nasiibkiisu wuxuu noqdo. Yes. Yeah. Haye, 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 ya, haye, ya, haye, haye, ya. 11 u gartay. 11. Bakhtiyaa nasiibkiisa eegaynaa bal. Yes, yes, yes. Yes, yes baa soo baxday. Yes baa soo baxday isagana. Laba. Bakhtiyaa nasiibkiisaan eegaynaa. Yes, yes, yes. Ku guulaysta weeyaan ee halkan caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Jijiga matalayay. Marka waxaa jiri doonta, waxaa la sheegay inay wadannada dibaddiisa iyo waddan gudihiisaba noqon doonaan aroosyadu, macnaha lamaanaha ay tegi doonaan. Marka meesha ay noqon doonto, marka 11-ka gobol ee kale bakhtiyaanasiibkooda lasoo qaado, cidda ku guulaysata iyo intan Jijiga waa la isku dari doonaa. Marka bakhtiyaanasiibkanay qaadan doonaan, macnaha ma Singapore bay ka dhici doonaa honeymoon-koodu, ma Dubay buu noqon doonaa, ma Malaysia, ma Maqale, ma Addis Ababa, ma Hawaasa. Taa markay gobolladoo dhan laga soo xulo ayay bakhtiyaanasiibkana la qaadan doonaan. Kuwa gobollada laga soo xushay ee ku guulaystay iyo intan hadda caasimadda ku guulaysatay ayaa bakhtiyaanasiib loo dhigayaa. Marka meeshay honeymoonka tegayaan, ma Hawaasa, ma Maqaleba, ma Addis Ababa, ma Bangkok ba, ma Malaysia, bakhtiyaanasiibka 24-ka lamaanaba qaadanayaan. Marka bakhtiyaanasiibkaas ayaa si cadaalada u kala saari doonaa haddii la yidhaaho. Marka waxaan rabnaa laba qof aragtida, laba qof oo macnaha aragtida.
Runtii waxaa lagu farxaa oo wixii mataqaanaa wax lagu model ah dhammaan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaan ka dhicin deegaanada kale oo dhan. Waxaa runtii wax lagu faano ah intanoo dhalinyara islamarkaana aan heli karinba, laga yaabaa inaan heli karinba dhaqaalo, caqabad ku ahayd arooskooda inay isqarsadaan, Inay mataqaanaa sharciyo kale oo mataqaanaa waxyaaba sharciya aan madax ka madax bannaan u gudbaan, inay si cadaalad u dhacdaan. Runtii aanu diyaar maanta ma ahayn oo halka waan soo istaagi lahaa, ma cabsadeen, because of wax ii diyaarsanaa maanta ii qorshaysnaa ma jirin. Laakiin waxaan aad runtii wax ugu faanayaa dhalinyartan oo caddaystay jacaylkoodii, isla markaana wax ku salaysana diiniyanba iyo dalba. Waxaan runtii mahad ballaaran u joodinayaa ururka Soomaalida Etoobiya ama Somali Development Associationka oo runtii lafdhabar badan ka qaatay.
Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaheena Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo xukuumaddeena sharafta mudan, madaxweyne ku-xigeenada, wasiirada, shacabka reer Jigjiga dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar koowaadba ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya ee u fududaysay dhallinyartan in ay si qurux badan arooskooda iyo aqalgalkooda u qayb qaataan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa qur-aankiisa ku sheegay oo dhahay isku fududeeya guurka, macnihii wanaagga isfara. Waan horumarnay, Ilaahay kor ha noogu sii wado cadaaladda iyo gacantaada isku shaqaalaysiiyo gacantaada isku meheri, meherku ha kuu dhiciyo, arooska u samayso, Ilaahay ha noo siyaadiyo.
Waa gacantaada isku aroos. Caawa halka waxaa ka dhacay oo sii dheeraa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kolkii hore waxaan aada ugu faraxsanaa saaxiibkayga qaaliga Fatxi iyo Princess Tahil iyo anigoo nasiibkii ku guulaystay oo Ilaahay igu guuleeyey. Waa farxad aada u weyn. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa yidhahdaa Khadar Maxamed Abiib. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay run ahaan xafladdan caawa iyo nasiibkayga igu simay sidaan niyaddeeda ku hayay. Run ahaan sida Fatxi Shariif oo kale ayaa niyadda ku haystay, Ilaahayna uu i aqbalay.
Bismillaah. Aad waxaan ugu faraxsanahay marka koowaad saaxiibkay Fatxi Cali Shariif oo caawa aan halkan u taaganahay hambaliyadiisa. Marka labaad aniga iyo lamaanahayga oo aan ku faraxsannahay inuu Ilaahayna waafajiyey bakhtiyaa nasiibka ama guusha caawa Ilaahay nala kulansiiyey.
Farxad darteed baaban caawa aan la hadli karayninba. Dhammaantiin waa ina salaamayaa.
Kolley waad aragtaan farxad aad u badan. Waa arrintii koowaad ee ka dhacda, maad aragtay, Geeska Afrika, maad aragtay, dad intan dhan. Kolley anu aad baan ugu faraxsanahay in, maad aragtay, la ii sameeyo aroos la ii sameeyo. Kumaanan fikiraynin, qalbigayna kuma in jirin. Kolley in badan baan aniga laftaydu waan ku fikirayay oo waxaan lahaa dee xaggeed ka qabataa iyo, maad aragtay, laakiin hadda maasha Allah waxbaa iga soo fududaaday. Marka waxaan leeyahay horumarkeennu meel aad u badan buu gaadhay. Aad baan ugu faraxsanahay. Kolley caalamku maanta arrintan wayna ku cusub tahay. Mid horaa nagu cusbayd oo ahayd gacantaada isku shaqaalaysii. Kolba marka iskoorro badan baan jabinay, marka iskoorkii labaad weeye ee gacantaada ku guurso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Jamaal Shariif Xasan. Waxaan ahay bara ka mid ah dugsiga hoyga agoonta Fiiq. Waxaan aada ugu faraxsanahay ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya. Waxaa weeye fiican uga howlgashay dhallinyarta ay baahidoodu ay u maaragtay ay u suurtogelin weyday inay iskood isu aroosaan. Marka anuu dee maanan filanaynin ba inaanan ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya inay si fiican ii aroosayaan, laakiin caawa waaban qadhqadhsanaya. Marka waxaa weeye model baan u nahay dowladaha, waxaa weeye bariga Africa iyo geeska Afrikaba waa ina lagu dayan karaa. Sidii horumar kale ina loogu dayanayey ayaa arrintan ina looga dayan karaa, waa ka dhiganta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna ururka Soomaalida, ururka horumarinta Soomaaliya Itoobiya mahad leh. Runtii marka hore anigu waxaan islahaa aad hambaliyeysid, laakiin isma lahayn adaa lagu hambaliyan doonaa kadib markay dhammaato hambaliyadu. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaas waan kusoo.
Horta anigu aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan sii jeclaan lahaana, waxaan rajaynayaan doonayay carooskaygu sida Princess Style oo kale inuu noqdo. Waana rajaynaya inaan tadambana ku guulaysto insha Allah. Caawa haddaan ogay inaan yes helayo, xaajigan soo wadan lahaa.
Waayahay, hadda madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamed Cumar ayaan dareenkiisa isagana ayaan ku aadan ayuu ka sheegaya, aan kusoo dhaweyn.
25 qoys in waxa weeye laysku arooso oo kharashka laga bixiyo aad bay qaali u tahay.
Run ahaantii waxa weeyaan kharash ku baxaya waa kharash aad u fara badan. Marka arrintaa waxaa loo samaynaya waa maxay? Shacabka iyo dhalinyarta. Adigu haddaadan helin uu walaalkaa helay, ma farxad baa mise waa ya? Adigu haddaad helin walaalkaa helay, waa inaad ku farxdo, soo ma? Hal tusaale idin siinaya rajada baraha hoyga agoonta. Jamaal wuu fadhiistay isagoo niyad jabay ayuu fadhiistay. Anaa soo celiyey oo ku yidhi soo noqo. Waxaan u soo celiyey, waxaan arkay isagoo niyad jabay. Wuxuu is yidhi hal baa hadhay, halkaa hadhayna ma helaysid. Marka markuu fadhiistaan soo kiciya ku yidhi, waa la soo kiciyey. Inuu helo waan kusii faraxsanaa, haddana inuu hoyga agoonta kasii noqdo macallin yaan maxaan ku rahay ugu sii faraxsanaa. Very nice. Marka waxa weeyaan aniga iyo xukuumadda aad ayaan ugu sii faraxsannahay. Ta kale, waxaan qorshaha ku jirin baa la go'aamiyey oo ah labadan lamaanaha ah iyagu toos bilaa inay isa soo raacaan oy markay soo raacayiin waxaan aaminsanay inay ku talagelin arooskii iyo honeymoon baa laydinka bixini. Intoodan maad ku tala gashadeen? Sirtaa cid sii maqashay muu jiraa wuxuu yahay mooye. Soomaali Mahadar baa keentay guddideeda, annaguna waanu ansixinay maadaamaan maxaan ku rahaye aanu ansixinay, laakiin way qarsoonayd. Haddii la sii sheego maxay noqonaysaa? Cadaalad daray noqonaysaa. Haddana in qofka hortiisa lagu sameeyo bakhtanasiibka oo hortiisa lagu sameeyo la yidhaha maxaan ku rahay adigu qaado, inamadii hadda bakhtanasiibka waayey uqdad cidna uma qaadayaan, ma tahay mise maaha? Haddii laakiin qofka maxaan ku rahay cadaalad loo sameeyo uu ku qanciya. Marka cadaaladda idinku inaad samaysaan, systemkiinina aad taageertaan oo nabadgelyada aad taageertaan oo horumarka aad taageertaan ayaa loo baahanya. Iyaga gacantooda isku aroosay oo waxa weeye maxaan ku rahaa kharashkii laga bixiyey. Marka waxaan leeyahay rajadu way sii soconaysaa. Sanadka dambena Somaliland Mahmar way joogtaa dee, waayo waa arooskii qarniga part one, part two, part three, part four, five, six. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Laba ahoo isku ayniyo is-adeeco aroos qaran loo sameeyo amalaati. Is-adeeco aroos qaran loo sameeyo amalaati.